Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan aa idin leeyahay, soo dhawaada. Fideoga hadda habeena duuba, insha Allah waxaa idin soo gaari doonaa subaxdii hadduu Ilaahay idmo. Shalay iyo maanta maaragtay idima soo hor fadhiisan, xoogaa mashquul mashquul, caajis caajis. Alxamdulilah, dhiba ma jiraan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada caawa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro dhiirigelin yar iyo feedback aada u qurux badan oo kasoo noqday akhrinta istikfaarta, xawqalada iyo Suuratulbaqara. Maasha Allah, marka ha laga faa-iideysto hana la akhristo. Gabadhaas maaragtay, gabar walaal ah oo asxaabta ka mid ah ayaa waxay iisoo maaragtay iisoo sheegtay oo iisoo yani ay ila soo wadaagtay waxyaabo ay sameyday oo akhriska adkaarta, istikfaarta, saliga maahane, Suuratulbaqara iyo salaatuleylka, maasha Allah, oy akhriday sidii ugu caafimaaday. Marka waxaan filaa haddaa ku dhaqantay adinkana oo asaas iyo sidoo ka badan ama ka dadaal badan aada ugu sii wada uga sii maaragta ugu sii dhaqantaan, Ilaah idinku caafin doono. Special waxay tiri kuwa xanuunsan ayuu anfacaa, dadka xanuunsan. Kuwa caafimaad qaba haday akhristaana caafimaad lay kasii qaadayaan, kuwa jirna ayaga waa kuwa dadka u baahanba. Marka soo dhawaada. Markaan qisadan maaragta noo sheego waxyaabahan wanaagsan, waxaa ku xiga dhiirigeliya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa gabar ka mid ah maaragtay commentigan quruxda badaneed ujeedaan, gabar adinkeedin kamida waaye. Gabadhaas waa gabar dhalinyaro ah maaragtay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda ha u siyaadsho. Waxay tiri waan xanuunsanaa oo waan xanuunsaday, waxaa la geeyey meelaha cilaajiyada dadka qur-aanka lagu saaro, dabadeedna waxaa laygu sheegay sixir iyo waxyaaba noocaas ah, qur-aan ayaa lay saari jiray, balse kadib go-aan ayaan gaaray bay tiri oo aniga ayaa isquraamiyey. Maasha Allah, qofku markuu afkiisa isku quraamiyo wax ka fiican ma lahan. Caafimaad ama dawo meesha saxda ay ku jirto run ahaantii waa afkaaga, had Ilaahay kugu caafiyo, waayo afkaaga waa halka keliya, halka qof oo aan ku hakranaynin, waxa saxda ah oo aa qabto garanaya, yacni dawada saxda doonisteedana qofta raba waa adiga. Marka haddaa isku tufto oo isku akhrido mar walba, Ilaahay waa ku caafina. Allahna waafajiyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii qur-aanka isku akhriya oo salaatuleyl awood Ilaahay subxaana watacaala uu u siiya, Allah naga dhigo kuwii istikfaarta iyo xawqalada akhrista oo badsada, Allah naga dhigo. Maasha Allah. Waxay kaloo tiri mar sii horreeda waxaan kaa faa-iiday bay tiri inaad ood ila wadaagtay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aad baan ugu raystay bay tiri oon ugu faa-iiday. Run ahaantii waa duco aada u fara badan iyo maaragtay horusocod wanaagsan ayaan ku rajeynaya igu tiri. Waa ku faraxsanahay in waxyaabahan soo gudbiyay ama waxaan sheegay wax laga faa-iiday, kadibna feedback laga soo celiyay. Maasha Allah, waxaan leeyahay iyada iyo kuwa lamidkaaba Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen caafimaad taama ha nagu siiyo, hanana fahansiiyo inaan qur-aanka isku daaweyno, inaan intaan dhakhtar ka daba carar lahayn aan qur-aanka isku akhrino, isku tufno. Ilaahay subxaana watacaala hana tuso oo hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysta mar walba maaragtay yacni ku dhaqmo, Allah hanaga dhigo. Gabadhan waxay tiri waxaan isku akhri jiray qur-aanka, Suuratulbaqara ayaan isku akhrin jiray, walow cadad is iiga sheegan intii akhri jirta ayada. Waxay tiri Suuratulbaqara waan akhrinayay, waxaan kaloon dukanayay tiri salaatuleylka, waxaan akhrinayay maalinkii 3000 oo istikfaar ah iyo 3000 oo xawqalada ah. Maasha Allah, haddii aad adigu lambaro aada u fara badan intaad goosato aada akhri karto, macnaha ood gaarsii karto, juhdi fara badan aada geliso, aada maaragta waqti fara badan gelido, aada akhrisato, maasha Allah, Ilaahay waa ku garab gela waana kugu caafinayaa. Suuratu Baqara akhrinayay ti aniga isku akhrina isku tufaayey, caafimaad aada u fara badan, firfircooni iyo farxad badan fara badan aan ka helay bay tiri. Salaatuleylna waan tukanayay. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Gabadh dhalinyaraa waaye. Horaa in kuu sheegay wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, oo saas salaatuleylka iyo saliga nebiga safaarta akhrisanayay, wuxuu rabay maaragtay helay. Maasha Allah. Gabadhan waxay tii iyadana waan xanuunsanaa, balse waxaan hadda helay caafimaad aada u sarreeya. Maasha Allah. Waxaan u sheegayaa tiri walaalahayga ama dadka meeshan ku xiran, kuwa maqla iyo kuwa maqli doona intaba, waxaan u sheegayaa inay ka faa-iideystaan Suuratulbaqara, akhrinteeda ay badiyaan, istikfaarta inay badshaan. Anigu 3000 oo istikfaaran baan akhri jirayay tiri, 3000 oo laa xawla walaa quwata ilaa bilaahna.
Waan akhri jiray bay tiri, salaatuleylna waan dukan jiray. Maasha Allah, waa arrin aada u qurux badan run ahaantii oo wanaagsan haddii aad ku dadaasho baahidaada iyo dhibkaaga run ahaantii aada la aado Allah subxaana watacaala. Waa wax ugu wanaagsan oo qofku markuu Ilaahay la aado oo maaragtay helayo run ahaantii. Ilaahay waa shaqsiga ama maaragtay waa Ilaaha aan ka sugayno wax walbo annaga aan dooneyno, caafimaad hadday tahay, arsaaq hadday tahay, owlaad hadday tahay, wax walba anything. Aakhirana aan janno ka sugayno, adduunkana aan nimco ka sugayno iyo caafimaad, waa isaga. Marka waxaa ogaataa mar walba ood gacmaha Ilaahay u taagato, ood Qur-aankiisa isku tufto, ood maaragtay akhrisato, inuu Ilaahay ku caafinayo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay gabadhaas yartaahu ka caafimaaday, dhiirigelin aan u noqday markii hore. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka siiyey, 3000 oo istikfaara maalinta inay akhriso, 3000 oo xowqalaa inay akhriso, Suuratulbaqara inay laasimto, salaatuleylna inay dukato. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intaan noolnaho xayaatadu nagu jirto caafimaadka aan qabno inuuna gaarsiiyo darajooyinka noocaasa, salaatuleylka aan tukano, Qur-aanka aan laasimano, istikfaarta aan badino, si Ilaahay dembiyadeena uu u hoobiyo. Maxaa yeele dembiyaan leenahay, dad aada dunuub u gala ayaan mar walba nahay. Marka gabadhaas waxay ku leedahay mar walba haddaad xanuun dareemayso, haddaad owlaad rabto, haddii wax alla waxa aad rabto, Ilaahay loos istaag, istikfaarta badi, adkaarta akhriso, xowqaladana ku dadaal, salaatuleylkana duko, Suuratulbaqarana celceli oo soo akhriyo, mar walba soo laasin. Maasha Allah, waxaan idin filaa inaad qaadan doontaan, daawan doontaan si wanaagsan, sii gudbi doontaan oo walaalo fara badan oo maaragtay inay Qur-aanka isku akhriyaan ay ka maqanta oo u tegi doona kilibkan insha Allah. Halkaasaan uga gudbaa. Dhiirigelintan noo soo gudbinaa waxay tahay qofku mar walba ama mar walba qofku isagoo isku dadaalo inaad Qur-aan isku akhrido ama inaad afkaaga isku daybto, waxay kamid tahay inaad isku dadaasho, inaad isku dadaasho ayay kamid tahay. Caafimaadkaaga aa ogaato, mar walba aada ogaato meesha lagaa jiro, mar walba aada ogaato cidda aad ku caafimaada inay afkaaga tahay. Maasha Allah, haddii mar walba aada isku akhrido Faatixada, mucaawadateenka, aayad kursiga, waa caafimaadeysaa, oo xataa ayagaas keliya aada maaragtay laasim ka dhigato, Qur-aan kale adigoo isa saarin, ay xilli walba kuu ahaadaan joogto, subax iyo maqrib, maqrib iyo subax baa isku akhrido, aada tufato, waa ku caafimaade. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waxay faraan ku dhaqma, iyagoo isku akhriya lambaroon, iyagoo iska bilaab. Allah hanaga dhigo. Xilli walba juucjuuc iyo madax xanuun iyo kor xanuun iyo waxyaabo maaragta aan badnayn baa iska jirjiro. Marka mar walbood akhrido adkaarta, mar walbood badiso, caafimaadka insha Allah waa kuu imaanaya, waana aad heleysaa. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena iyo dhammaan meel walba oo Soomaali haddana aan ku noolnahay farxad iyo deganaan iyo caafimaad qab hana siiyo, hana naga dhiga Ilaahay kuwa qalbigoodu yacni oo u jeeda hal meel, oo qof walba oo muslim ama qof walba oo Ilaahay ka baqaaya yoolkiisa iyo meesha hamigiisa oo jiro waxa waaye inuu aakhiro janno helo, inuu intuu adduunka joogo murug la-aan iyo walwal la-aan ku noolaado waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa adduunka murug lagama waayo, dhib iyo xanuunna lagama waayo, inuu waxalla wixii yimaada ou noo saqiro Ilaahay, oo wax yaroo saqiran uu nooga dhigo, annagana uu naga dhigo kuwii qadarka Ilaahay qaata, yacni ku dhaqma, markii wax ku dhacaan, masiibo ku dhacdana tijacsado oo yiraahda innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatooyin iyo caqabado nolosha markay ka hor yimaadaan fara badanna alxamdulilahi calaa kulli xaal yiraahda. Jid walba iyo irid walba iyo meel walba u socoto waxaa ogaataa haddii aad Ilaahay u kaashato oo aad waajibaadka lagugu lahaa intii karankaaga ah ilaaliso, xilli walbana aada noqoto qof istikfaar iyo adkaar akhrisanayo, Ilaahay xusaayo, dikri afkuhayo, haddii aad noqoto waxaad ogaataa in Ilaahay uu irdaha kheyrka ku gaarsiinayo, meesha aad rabto inuu Ilaahay maaragtay kugu sugaayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa dhigayo qof arrimihiis ay iskugu toosaan. Bal haddii caqabado ku qabsadaan oo arrimaha ay kuu toosi waayaan, waxaa kaaga digayaa hore inaa uga niyo jabto wax walba. Niyajabka Iyo mar walba inaad baqdo iyo inaad hore u socon weyso, caqabado fara badan ay leedahay. Waxyaabo fara badan oo xanuuno ahna waa laga dhaxlaa inaad mar walba niyo jabto, inaad mar walba istiraahdo waxaa ma wadi kartid, maskadeeda hore uma soconaysid, waxaan miska joojinaa istiraahdo. Wixii adigoo maaragta u baahan ama raba inaad qabato, haddana caqabada ka hortaaga aad ka gudbi weyso, inaad sabarto. Haddii aad caafimaadkaaga weyso oo intaad Ilaahay barido ayar ayar ugugu sanado, sabar uu kaa rabaa. Haddii aad hoola qabanaysay aad hore u socodsii weyso, inaad u sabartay kaa rabtaa. Haddii caqabada aad ka gudbi weyda ay jiraan, waxaad ogaataa maalin maalmaha kamid inaad ka gudbayso. Dhibka laguma waaro, caqabadada dhexdeedan laguma waaro. Waxaa ogaataa inaad maalin uun ka gudbaydo. Marka walaalahayga aan jeclaa, meel walba waxaan idin filayaa oon idin rajeynayaa Ilaahay naxariistiisa iyo towfiiqdiisa inuu na waafajiyo, Ilaahayna uu idinka dhigo kuwii markii qadar ku dhaco ama waxyaabaha Ilaahay xaggiisa nooga qadarane, maaragtay, sida masiibooyinka iyo dhibaato ay kugu dhacdo, inaad tiraahdo "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha", inaad tiraahdo "Ilaahu wax ka kheyr badan igu bedel". Haddii caqabado iska caadiya kugu dhacaan, inaad tira "Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa ka gudbayaa, dhibka laguma waaree, maalina maanta ahayn waan ka bixi doonaa." Waxaan adduunku uu dhib badan yahay, haddana waxaa kasii dhib badan oo qofka uu dareemi karaa dhibaatooyinka uu adduunku leeyahay markuu Ilaahay xarigiis dabciyo, markuu salaada yareeyo, markuu cibaadada Alla ka sikado, markuusan ahayn qof xilli walba Ilaahay xusaya, markuusan ahayn qof xilli walba Allihii uunta ku xiran, markuusan ahayn, waxaa kusii kordhi kara shidooyinka iyo mushkiladaha iyo irid kastoo kaa xiranta iyo dhibaato walba ku imaata. Marka waxaa idinku waaninaya, yar iyo weyn, caqabad kastoo ku qabsata inaad ogaato kan kaa faydi kara ama kan kuu toosi karno Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay. Mar walba waxaan jeclahay markaan dadka dhiirigelinayo, dadka qaaska ah ee qalbigaygu taabana inay waanadeydu taabato, kuwa guud ahaan anigu soo gudbinayo inay taabato oy wax ku qaataan, is dhahaan saaka haddii waaga kuu bariyey, alxamdulilaah, hore u soco. Caawa haddii maqribka adigoo caafimaad qaba kuu dhacayna, Ilaahay xus oo waxaad isku daydaa berri waaga kuusoo barya haddaa caafimaad ku gaarto, aduu Ilaahay xusa inaad gaarto. Irid walba iyo meel walba iyo caqabad kastoo Ilaahay kaa horkeenana, haddii aad Ilaahay taqaano, waa jiira, waana ka gudbaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan, waalidka baari ha loo noqdo, hana laysku dayo Ilaahay subxaana watacaala in isaga la raaligeliyo marka hore, Ilaahayna hana siiyo wax wanaagsan oo aan gacan hoorsiga iyo dawarsiga iyo inaan dad wax weydiisan uga korno. Haddii aashii tahay, Ilaahay subxaana watacaala, nebiga wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray faqri. Faqriga wax Ilaahay laga magan galo waaye. Haddii faqri kugu dhaco, waxaa ogaataa inaad gacan hoorsato inaadan ka kaaftoomeyn inta badan, inaad dad waxa weydiido inaadan inta badan ka kaaftoomeyn, ilaa qof Ilaahay iimaankiisa buuxsho waa gooni, qof Ilaahay iimaankiisa buuxsho waa gooni. Balse qof kastaa wuxuu isleeyahy inta badan inta dhiman lahayd, intaasi noqon lahayd, dadkaaga dhexgal wax weydiiso isleeyahay. Kan intaasoo dhan ka owleysan in wax la weydiisto, aan kula yaabaynin, aan kaa yaxyaxaynin, aan ku dhibsanaynin, wuxuu ku siiyey agtiisa cariiri ku ahayn waa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajina isaga barino, inaan mar walba dhahno: "Yaa Rabbi, Ilaahuna arsaaq, Ilaahu caafimaad nagu arsaaq, Ilaahu owlaad nagu arsaaq, Ilaahu maal iyo xoolo xalaal nagu arsaaq, Ilaahu kuwa aanan ku fasahaadin nagu arsaaq, Ilaahayo kuwan ku fasahaadi lahayn oo nolosha aan uga dhici lahayn oo adduunyada maanta anagoo sharaf la hadda haddaan joogno hadhow si kale aan isku bedeli lahayn, hana soo gelaa, waan ka baahnaan, hana soo gelin. Balse waxaan sadaqaysano, waxaan jidkaaga ku baxsano, wax maaragtay umuuraheena xalaasha wanaagsan aan ku fishano, Ilaahay inuuna siiyo. Qof walba waxaan ku waaninaa Ilaahay baryadiis kama lagama dhama kamana dhamini. Fuqaro ayaan nahay. Qofku hadduu xoolo kasta haysto, inuu Ilaahay baryo kama maarmo. Bal adigoo baahana iska baday. Ilaahay hala baryo markasta, adkaarta hala akhristo, saliga nebiga hala akhristo, xowqalada hala akhristo, suuratulbaqara hala akhristo. Barako fara badanaa laga helaa, caafimaadaa laga helaa, dhibaatooyin fara badanoo ku haayay kaa raraysa oo kaa wadaysaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga meel walba joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like-ta, share-ta iyo comment-iga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.